Gudoomiyaha xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyneha xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, siyaasi Axmed Muumin Sad iyo mas-uuliyiin kale oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay Addis Ababa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Markii ay ka soo degeen madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxay halkaasi kula hadleen qaar ka mida warfidyeenada, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu sheegay intii ay ku maqnaayeen Addis Ababa inay kulamo gaargaara la qaateen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo wasiirka khaarijiga dalkaasi. Waxaanu hoosta ka xariiqay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, ganacsiga, dhaqaalaha, nabadda iyo sidoo kale isku socodka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Kulmiye, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Halkan da Isniintii waxaanu ka tagnay, 2 cashaanu maqnayn oo shaqo ayaanu Addis Ababa ugu maqnayn. Wafdi ka kooban baanu ahayn, guddoomiyihii xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha iyo aniga iyo Axmed Muumin Saad. Waxaanu socdaallad safarka aanu ku tagnay Addis Ababa, waxaanu la kulanay madaxda dalka Itoobiya. Saaka waxaanu aragnay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, shalayna waxaanu aragnay wasiirka khaarijiga ee Itoobiya. Marka ugu horreysa waan u mahadnaqaynaa ra-iisul wasaaraha, dowladdiisa, wasiirka khaarijiga, shicibka dadka Itoobiya aynu walaalaha nahay, xidhiidhka badanna leenahay. Socdaalka iyagu inta badan waxaanu ka hadlaynay waanu ka wada hadalay in lasii xoojiyo xidhiidhka labada dal. Waynu ka warqabnaa dalka jaar baynu nahay, xuduud weyn oo ballaadhanna waynu leenahay. Arrimahan ka wada hadallay waxaa ka mid ahaa marka ugu horreysa, kow, in la xoojiyo oo lasii adkeeyo xidhiidhkii labada dal horeba ay u lahaayeen ee soo jireenka ahaa ee muddada dheer soo jiray, ilaa iyo intii dowladaha Somalilandba aynu xorriyaddeedna dib ula soo noqonnay. Waxaan ka wada hadalnay cilaaqaadka khaarijiga ah inaan sii wada adkayno, nabadgelyada inaan ka wada hadallo, in aan ka wada hadallo arrimaha ganacsiga labada dal, in ay xagga dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga intaba, maxaan ku dhahdaye, aynu ka wada hadallo oo xoojinno. Waxaan kala hadalnay isu socodka labada dal in ay qeyb weyn oo laxaad leh ay noqoto. Aad baynu imika isaga u wada soconnaa, dadkeennu aad ba halkan uga tagaa, ardayba ay naga joogta fara badan, deeqa waxbarashoo dooraba ayna siiyaan. Maxaan ku dhahdaye, in ardadana sharcigooda iyo joogistooda Itoobiya ay aada dowladda Itoobiya u aqbasho, in maxaan ku dhahdaye ay culays wanaagsan saarto sharciyadooda iyo fiisayaashooda iyana, maxaan ku dhahdaye, ay qeyb weyn ka qaadato. Si fiican baanu arrimaha isula fahanay, si fiican baanu uga sheekaysanay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalkana aynu sii kordhinno. Way danaynayaan iyaguna nabadgelyada Somaliland iyo arrimaha isdhaafka iyo, maxaan ku dhahdaa, iskaashiga baac mushtarka iyo ganacsiga in la xoojiyo. Meel aad iyo aada u fiican iyo safgarad wanaagsan ayaanu isla gaadhnay. Waa mahadsantiin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.